Buugga uu qoray Doctor Cabdillaahi Diiriye, taariikhda ku duugan, taariikhdii tacliinta, taariikhdii dowladnimada ee Somaliland, raggii usoo taagnaabaa weeye bilowgeedii ee aan bugaag lahayne markay kalaaska afka looga sheego ciidda kusoo qori jiray wax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu nasiib u yeelanay maanta inaan halkan kusoo gudbino buugga uu qoray Doctor Cabdillaahi Diiriye, oo ah midharhka farakutiriska ee ka nool ardaydii ugu horreysay ee iskuul laga qoro Somaliland. Taariikhda ku duugan, taariikhdii tacliinta, taariikhdii dowladnimada ee Somaliland, ilaa dhammaad, bilow ilaa dhammaad baa ku duugan. Waxaa buuggan lagu soo bandhigi doonaa Cali Jirde Jimcaha bishu ay tahay 17, habeennimada ay Sabti soo gelayso. Waxaanu dadweynaha sharafta leh iyo dadkii danaynaya taariikhda Somaliland iyo taariikhda tacliinta in gaalada waxay tidhaha "Take it from the horse's mouth", raggii usoo taagnaabaa weeye bilowgeedii ee aan bugaag lahayne markay kalaaska afka looga sheego ciidda kusoo qori jiray wax. Taariikh aada iyo aada muhiimaha ku duugan oo xiise leh, in bugaagtana la iibsado, lagala soo qayb galo, lana dhegeystaan idinku baaqayna.